Waxay ku qaadaa dhigta oo ay ku falanqaysaa xaajigeeda iyo sida ay ugu faraxsan tahay iyo magaalada Hargeysa siday ugu faraxsan tahay isla waqtigan xaadirka. Ma hadal un baynu wadnaa, asxaabi. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilhaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardaadaan halkan ka daawanaysaa, waa kanaalkeena Areer Tuyo. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, sidii noo cadeeya subscribe iska saara kanaalka, muuqaalka iska like gareeyo, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale markii koowaad aad soo marteen ama aad soo booqataan haddii ay tahay, subscribe intaad dhac ku siiso, gambaleelkana iska daaro si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaaladeena ama barnaamijyadan soo gelin halkan. Okay, asxaabteed qaaliga ay mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta inoo haya waxa weeye muuqaal ku saabsan, yacni wuxuu ku saabsan yahay laba fanaan, laba youtuber buu ku saabsan yahay. Marxaasi fanaan weyin, youtuberna weyin. Okay, waxa weeyaan fanaanada caanka ee Rasmi Reys, youtuberada caanka ee Rasmi Reys iyo sidoo kale fanaanka youtuberkana ah ee Farxaan Yar, oo aada ogsoontihiin inay yihiin wiil iyo gabadh yacni nolosha ku midoobay, isqaba oo yacni guur xalaali ka dhexeeyo. War waa sidaa. Si kastoo ahaato, yani barihii ugu dambeysay Farxaan Yare iyo Rasmi Reys waxay joogeen magaalada Hargeysa. Warar isa soo taraya oo maalinba maalinta ka dambeysa baraha bulshada sii qabsanaya oo la baahiyey ayaan insha Allah balcaaw ka wada hadlaynaa, iyo qaabka yacni dadku ay u dhigayeen iyo qaabkan inagu u dhigano iyo xaggan inagu ka istaagayno. Ugu dambeyn, asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaan lahaa bal inaad arrimahaas oo dhan aad ila soo ururisaan oo yacni arrinkaa isagaa qofkii wax ka og inuu commentiga hoose isna noogu reebo, waraa arrinku sidaa iyo sidaas ayuu u jiraa. Sidan anigu u ogahay ee yacni ila wareedo xogaala aan sameeyey in badan, adigu muuqaalo badan oo daawaday, commentiyo badan oo akhriyey, siday ila muuqatana insha Allah iminkaan odhanayaa waa kana hooya. Okay, marka koowaad isla waqtigan xaadirka aan la joogo horta ayaan soo baahinaya muuqaalkayga. Dabcan fanaanada caanka ee Rasmi Reys iyo Farxaan Yare waxay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Okay, wararka isu soo taraya ee yacni laga soo sheegaya waxay ahayd fanaanada caanka ee Rasmi Reys iyo Farxaan Yare oo lagu hanjabay yacni in magaalada Hargeysa labadoodaba laga kaxaynayo. Waa siday youtuberada qaar u dhigeen, laakiin inagu dhanka u dhigi mayno, dhanka wanaaga iyo dhanka aynu xumaanta iyo waxaas waynu iska daynaynaa. Naxligu inama shaqeynayo, wanaaga ina shaqeynaya. Okay, Rasmi Reys iyo Farxaan Yar waxay wada ogsoonayay kaale arag sida adduunka lagu soo dhaweeyey madaarka Hargeysa Cigaal International Airport. Dadkii soo dhaweeyey qabanqaabada, yani aniga lafteedu waa ka mid baan ahaa, oo yacni inkastoonan stageka ama madasha joogin anaga iyo yacni dhowr youtuber oo kale, laakiin waxaan ahaa qabanqaabayaasha soo dhaweynta yacni Rasmi Reys, inkastoon yacni hawlo aan lahaa maalintaa aan uga baaqday, laakiin aan jeclaa inaan tago meesha madasha aan soo dhaweeyo. Okay, waxaa la sheegayaa in markay Hargeysa yimaadeen ay xumaan badan kala kulmeen, yacni oo ay youtubero badan u dhigeen Hargeysa inaanay ku nasan oo ay waqti fiican ku qaadan. Waxaad wada ogsoonadiin Rasmi Reys YouTube-keeda lafteeda bal dib booqda, yacni guriga ay imika joogtay, ay kusoo degtay Hargeysa marka joogtay, ay yacni karaysatay, qurxisatay, goglatay. Waxa ay ugu tala gashay gebigeedaba inay Nairobi kasoo digargato oo yacni degenaanshiyo ama deegaan ay ku noqoto magaalada Hargeysa, oo yacni halkaas ay deegaan rasmiya ka bilaabato sida ay ku ballameen xaajigeeda Farxaan Yare. Okay, markaa asxaabteeda qaaligay, qofka yacni sidaas oo dhan uga fikiraya magaalada Hargeysa inuu ugu noolaado, ku dhaqmo, waqti ku qaato, muuqaalada ay soo duubtayna maalinba fanaan caana uu booqanayo gurigeeda ay wareysi kaga qaadayso, iyada lafteedu ay dalxiisyo kala gedisan magaalada Hargeysa ay aaday, miyaad idinku isleedihiin Hargeysa ayay weji gabax kala kulantay? Taana idinkaa markhaati ka oo yacni waxay indhaarkaan ayay ilka gooyaan saxaabay, taa cid idiin sheegi mayso. Okay, youtubero badan baa haddaba dhamma meel ka istaagaya oo ninba meel ka istaagaya, qofba meel ka istaagaya, laleeyahay Rasmi Reys iyo Farxaan Yare waxaa lagu hanjabay inay kala tagaan. Qoyska Farxaan Yare ayaa yacni aan raalli ka hayn inuu Rasmi Reys qabo, waxyaala noocaas. Waxaasna sal iyo raad toona ma laha. Asaliyan fanaanka Farxaan Yare wuxuu kasoo jeedaa gobolkaasi Awdal ee yacni Boorama, isla waqtigan xaadirkana ay joogan halkaasi oo yacni ehelkii iyo qaraabadii uu yacni Farxaan Yare kasoo jeeday ay soo dhaweyn aada iyo aada u ballaadhan ugu sameeyeen gobolkaasi Awdal, oo ayna joogaan, waqtina ku qaadanayaan, kuna dhaqmayaan. Sidaas ayay waqtigan xaadirka xaaladeeda ama marxaladda ay ku sugan yihiin ay tahay. Ma haddaba dadka sidaas oo dhan u faraxsan, waqtigooda iyo noloshooda macaanka badan qaadanaya, ayay idinla tahay inay yacni xumaan iyo naxla ay kala kulmeen Hargeysa? Qoyska Farxaan Yaro oo ah qoys aada iyo aada u fiican oo yacni soo dhaweyn iyo maasha Allah, oo dee qof bili-aadan oo yacni ehel iyo qaraabo, maamo iyo aabo iyo walidiin iyo ubad, inankoogii oo inan soo guursaday, miyay idinla tahay haba xumaata inantu xitaa? Waa tusaale.
Haba xumaatee, miyay diidayaan? Wax aada iyo aada loogu farxo, maadaama ay inantan Rasmi Reys ay tahay qof iska afgaaban, maasha Allah, iyo yacni karti, aftahanimo, dad la dhaqan wanaag, ixtiraam ay u hayso ninkeeda. Waad ogtahay yacni darajada ay gaadhsiisay maanta. Isagoo fanaano awalba baraha bulshada haysta oo kala kacsanaa ayuu haddana helay qof garab iyo gaashaan buuxa u ah oo yacni hiil iyo hooba la garab taagan, taasi oo nolosha guulo badan gaadhsiisay, rabtana inay gaadhsiiso isla waqtigan xaadirka meeshuu taagan yahayna kor uga sii qaado. Oo yacni sidaad u dhaqan yihiin waad aragtaan muuqaalo baraha bulshada qabsaday oo soo galay isagoo yacni waqti isagoo wax u marmarinaya, isagoo timaa u dabaya, adigu aada iyo aad u kala kacsan. Bal waxaan jeclaan lahaa marka koowaad muuqaal ay iyagu Instagramka ay soo dhigeen oo yacni jawaab buuxda u noqon karaa muuqaalkan iyo barahan bulshada waxyaalaha haysta inaad la soo yaraa daawatan, asxaabteeda qaaliga.
Haddaan dumar lala qoslaynin, nolosha lala qaybsanaynin, jacaylka, jacaylka, jacaylkan cidi qirteenba. Haddaan quuduhu wardayn, wixii qubta laga samrayn, dadnimada lagu qarnay. Haddaan dumar lala qoslaynin, nolosha lala qaybsanaynin, jacaylka, jacaylka, jacaylkan cidi qirteenba.
Okay, waad soo wada daawateen baan filayaa. Muuqaalkaas wuxuu caddayn buuxa noqon karaa inay yacni sel iyo raatoona lahayn oo ay been waxba kama jiraana tahay in yacni ay labadoodu isku xanaaqsan yihiin oo ay rabaan nolosha inay ku kala tagaan. Taas waxaa yacni markhaati buuxa inoogaa. Waxaad booqan kartaan barta ay ku leedahay Instagramka, sidoo kale barta ay ku leedahay TikTok, barta Snapchatka ku leedahay. Mar walba waxay ku qaadaa dhigta oo ay ku falanqaysaa xaajigeeda iyo sida ay ugu faraxsan tahay iyo magaalada Hargeysa siday ugu faraxsan tahay isla waqtigan xaadirka. Ma hadal un baynu wana asxaabi, waa inuu muuqaalka ku xogayna ku kulno. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaa leeyahay markii koowaad martina hadday tahay, subscribe iska saar kanaalka, muuqaalka la gara share garay, sidoo kale gambaleelka dhac ku siiso aad noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaalada aan soo gelina bartaan ar YouTube. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.